Maanta niyow aad baanu yara yaabsanay. Waxaan doonayaa arrin inaan ka yara dhawaajiyo. Maanta xagga qabiilka ayaan doonayaa bal inaan kala yara hadlo. Qolooyin waxaan arkayay maanta Ciise Muuse ah, reerkii ku suntanaa Jamhuuriyadda Somaliland inay dhaliyaan institutionskooda, inay halgankooda meel sare ka soo qaadaan. Dhammaan baan isku wada daray Subeeriyadda ama qabiilka la yidhahdo Subeer Awal. May ahayn qabiil had iyo jeer yacni laga soo galo ama flexibility kale markay noqoto Somaliland iyo halgankeeda iyo idealskeeda iyo meesha ay ku socoto. Maanta waxaan arkayay, inkastoo laygu yidhi waddanka dadka jooga badankiisu dee kolba qaar baa $5 loo qaybiyaa, meel lagu soo ururiya, haddana qaar kalaa meel kale la geeyayo, haddana lagu soo ururiyaa. Laakiin weligay ismaan lahayn. Wax walba wuxuu yidhi laba tagoog bay soo saarayo, weligeed laba tagood isma saarin. Isma lahayn meel Subeeryadda ama Subeer Awal ah ayaa taageeri doonta xisbigii huwanta ahaa, xisbiga Waddani. Anigu kagama soo horjeeda qabiil ahaan, laakiin xisbigaasi waa xisbiga moveskiisa ama actionskiisa dhaqan kasta oo uu lahaa uu had iyo jeer la jaan qaadayay dhaqankii dadkii cadowga ku ahaa ee kusoo duulay Somaliland. Waa xisbigii dhabarjabinta ka sameeyey buurta Gacan Libaax. Waa xisbigii haddana intuu buurta fuulay inagu yidhi reer hebel iyo reer hebel nooma iman karaan. Waa xisbiga maanta sectarian society-ga ka jira Somaliland ee qabiilba ama jilibba jilib u kala fadhiyo. Waa xisbiga ka dambeeyey. Waa xisbigii markuu Muuse Biixi qabsaday xukuumadda 2017kii inagu bilaabay social media inta saa wax inagu soo daadiyey waxa la yidhaahdo qoloma ayaa tihiin, qoloma ayaa tihiin. Dadka qabiilooyinkooda toos loo weydiinayayba cayda ka dhacaysay 7 years meeshaas weynigii ogeyn. Magaalada Berbere iyo magaalada Gabiiley siday u caayeen weynagii ogeyn, oo qaar garbahaan ay ku sheegeen oo qaar lahaayeen halkaasaa lagu naasnuujiyaa. Xeerka 12 waxa Cigaal baa dhigay oo waxaa lagu naasnuujiyaa reeraha Habar Awal. Xusbiga caynkaas ee dadka sidaa u kala qaybinayay, ee sunta qaybinayay, ee toxicga ahaa, waxaan fahmi waayey maanta inuu biibiilayaal siyaasadda ku fashilmay intay soo horgalaan inay meel uga khudbadeeyaan oo Xirsi oonu naqaano wuxuu yahay yaa oo Alictisaama oo ninkii adeerkii buuggii la odhan jiray From Magaalo to Madaxtooyo ka qoray siduu doona u caayayey ee dhaha, ninkii Cabdirasaaq Khaliif inoo keenay, ninkii inagu yidhi 40 jir 40 milyan haysta baanahay, ninka maanta dadka ciidamada qaranka ee kaga jira difaac dhinacaasi Sool, ninka furfuraya ee u kala saaray intaasoo jilib jilib u kala saaray, reer hebelood ka soo baxa, xataa jilibyadiisii meesha ka saaray. Dadka noocaasi sidee ayay maanta idinku khudbadayn karaan? Miyaanay magaxumo ahayn? Miyaanay runtii caqli xumo ahayn? Miyaanay ahayn inaad ka waantowdaan, inaad ka xorowdaan fikirka ninka siyaasiga ee wax doondoonaya, doonaya inuu meel role ka helo? War haddii aad wax taageeraysaan, ma waxaad garan weydaan xataa xisbigaa UCID ee ninkaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe wata ee cadowgoo dhani ka qayliyo iyo huwan oo dhani ka qayliyo? War kaa adigoo sacabka u tumaa lagu qaatay, adigoo Waddani sacabka u tumaya. War bal example, waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. War iminka heestii maalintii dhawatole ninkii abwaankii reer Somaliland ee ficilka lahaa uu tiriyey ee sidaa looga qaylinaya realityga ka hadlaysay ayay hadda maanta qolooyinkaa taageera xisbiga Waddani ay la fikrad ahaayeen oo ay doonayeen inay heestan muxuu ahaa ay dadka ku kacsan, dadka qadiyadooda expressionka ku sameeyey inay ayay taageerayeen. Mar kasta oo ay Somaliland xaggaa u tukato jihada maaragtay, iyaguna dhinaca kale u tukadaan. Wax aynu iskugu iman karnaa xisbigaa Waddani? Anigu qabiil kamaan hadal, haddaba la fiirsada, waxaan sheegayaa beesha Subeer Awal. Wax aynu isugu iman karno xisbigaa Waddani ma jirto. Wax walba way sameeyeen oo lagu fashilin karayo madaxweynaha, iyagoo xataa reer ahaan u weeraray oo ninka madaxweynaha la shaqeeye ee waxay ugu yeedhaan iyagu iminka G36 bay yidhahdaan afka ciyaara suuqa haddaan isticmaalo. G36 ayaanu nahay oo ninka la shaqeeya madaxweyne Muuse Biixi ama dowladdaa ku jira, hadda waa dowladdaa ummadda dhan u siman tahay ee ilaa Ciise ilaa Samaroon lagu wada jiro, ayay inagu lahaayeen ninka dowladdaa ku jira waa jin dagaagay ee aan xisbigaa Waddan iyo G36 la baxay aan la mid ahayn. Bal arrintaa ku eega. Beritoole maxay noqonaysaa xisbigaasi haddiiba uu yimaado? Ilaahay kama dhigee, dee umalay, Ilaahay kama dhigee, yani dee umalayn maayo inuu imanaye, laakiin miyaanay qof kasta oo dowladdaasi taageera haddii aynu cayno, haddii aynu rabash ku furno, haddii aynu toxic ka dhigno sheekadooda oo nahno waxaas anaga naguma jiraane waa suldaan dhiloobay ya iyo siyaasi dhiloobay, haddaynu nidhaahno, miyaynaan xaq u lahayn? Ila wixii nin waliba weelku wax kugu siiyo ayuunbaa wax lagu siiyaa. Ya u malayn maayo.
Waxaan sheegayaa beesha Subeer Awal, qolooyinkiinan xisbiga Waddani sacabka u jimay, waan arkayay dad badan oo fogaaday oo kolba dhinac gelayay. Xisbigan Waddani maaha xisbi matalaya idealska ay beesha Habar Awal aaminsan tahay, taasoo ayna qadiyadda Somaliland ay meel fogaadho. Oo bal u fiirsada, waa xisbi had iyo jeer ku wajahan kala jajabka Somaliland, burburinta Somaliland, divisionka Somaliland, oo haddana jecel inuu waxa uu isagu sameeyey ku eedeeyo dadka kale, weliba iyagoo Muuse Bixi yarinaya. Muuse Bixi ilaa intii uu qabsaday meeshaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu habeen ka seexanin. Meel yar iyo weyn baa la caayay, dumarkiinni baa la caayay, hablihiinni baa la caayay, magaalooyinkiinni baa la caayay, meel walbaa laydin soo fuulay, dhabarjabin baa laydinku sameeyey idinkoo cadow shisheeye la dagaalamaya. Ninka maanta Muuse Bixi garabkiisa ka maqan ee siyaasiga isku sheegaya, doonaya inuu tolkii ka hor keeno, oo xisbigaa calamada kala wada noocaasita ee wax waliba isugu tegeen, yamyam iyo qadaadweyn huwan oo dhani taageeraysa xataa, ninka waxaa soo dhex gala waa nin legacyga iyo magaca iyo reputationka ay beeshaa Subeer Awal leedahay waa nin ka soo horjeeda weeye. Haddaynu ta Subeer Awal ka tagno, waa nin Somaliland lafteeda ku duulaya weeye, waa nin dagaal kula jira waxa aynu maanta qoqobnay. Maanta waxaan arkayay madaxweynaha, Ilaahay raalliha ka noqday, qoraaga siyaasadda Geeska Afrika, Muuse Biixi Cabdi, oo intuu hadalka siduu u dhigay, weliya Awdal buu yidhi, jabhad Awdal ka maaragtay la doonaya in laga abaabulo ayaa Jabuuti laga soo maleegaya. Balaakiin marayso eega geopoliticsku ya qolooyinkiina yaree Berbere ku le Rabaax hogaaminaya baan sheegaya, iyo caaqil baa yimid, iyo caaqil moofaysta yimid, iyo mid suugaysta, iyo mid baasta, iyo annagu waxaasoo dhan waxaanu bixin doonaa sidii ay kuwaas iyagu lahaayeen, guddi baasta iyo caaqil baastaan u bixin doonaa annaguna. Kii wax hagaagsan kii meeshaa maraba waxaa baastadu qaadatay yaa iyagaa baasta ka hadle. Maan jeclayn inaan baastada hadlee. Wuxuu yidhi madaxweyne Muuse Bixi, Awdal jabhad la doonaya in lagu kiciyo ayaa laga soo maleegayey maanta oo Jabuuti doonaysa, cawaaqibkeedana way helaysaa. War nin standkaa leh, geesinimadaa leh, oona haddana cidi ku raacsanin xisbigaa Wadani arki isagoo waxaa ka hadlaya. Weliba apart from that, waxaad arkaysaa qaar xildhibaanada in Abiib la yidhaahdo wuu ku jiraa, waxa lagu soo casuumay meesha la yidhaha Jabuuti, in dadka doonaya inay meesha ka kiciyaan. Waxaa xidhiidh lale oo arrinkaa u xil saaray ninka wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Jabuuti, magaciisa ageera maqane, ayaa aadi la igu sheego, wala xoogagaan ii sheegeen inuu maaragtay u abaabulayo, inuu ku jiro abaabulka caynkaasa. Baarlamankeena dhexdeesiiba saa loola dagaalamaya. Maantana ina Abi wuxuu iska dhigaya isagoo ka hadlaya arrimo yaro soke, ina moogu ataagayba maayarkii magaalada, waxyaala loo kala waxaan geopolitically iyo memorandum waxaan iyagoo ka hadlaya ma arkaysid. Never. Baarlamanka kuwa ku dhex jira ee tuugta ah, ee ninkii ina Khaliif ka tegey, qolooyin agenda kalay wata, oppositionka oo dhan, waxaasoo dhani waxaa meeshaa keenay oo mas-uul ka ah, sole responsibility ka ah, waa xisbigaasi Wadani. Marka waxaan la hadlayaa maanta beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awalow, votekiinu oo midaysan ayaad wax ku saamayn kartaan ama influence ku yeelan kartaan. Votekiina oo meel wada mara ayaad wax ku hogaamin kartaan. Waad arkaysaa maanta sida ay waddankii loo galay. Waddankii waxaa sidaa u galay waa nin ku leh waa markaygii, waa markaygii, oon bool siyaasadna ka aradan, cilmi kalena ka aradan, oo iska qoslayo, nin Xirsigaab la yidhaha kolba sidaa u jiijiidanayo, kolle xaggaa u jiidayo, maalina siidi u soo dhiibo, maalina maaragtay dhinaca kale u rogo, maalina maxaa yidhi gabaygii muxuu ahaa? Yaa dumarkaa dharkii loo rogiyo dhinacba diidayne, dhadignaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada. Waa xirsiga, ninkaasa ayaa kolba sidaa u wadanaya. Dadka noocaasa ee siyaasadoodu qarriban tahay inay idin soo galaan maaha. Nin kuwaa maanta meesha loogu qadbadanaya, ninkii Ramax la odhan jiray, wax ay annagana matalaan ma jirto. Dhalinyarada waxaan leeyahay, beesha Subeer Awal waa ka midaysnaada, ka cuna waxaad ka cuni karaysaan, laakiin ka midaysnaada inaadan garabkiisa ka bixin ninka halyeyga ah, qoraaga siyaasadda Geeska Afrika, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ya haddii aad taa ka maarantaan, waa bal hadda u fiirsada. War ninkaa Faysal Cali Waraabe isaguba waa tolkeen, kaa ugu rido oo meel geeya. Haddii dee aad silimaad yaryar iyo baahiyo iyo waxyaalo kala jiraan, war dee waxaan malaynayaa arrintaasi in ha iibsanin waddankaaga, waddankaaga iyo qadiyadaada ha iibsanin. Waxaad dhashaada ayay sugaysaa waxaad maanta samaysaa. Somaliland waxay ku jirtaa xilli yani transitional period la yidhaah.
Waa la kala dhaqaaqayaa. Nin waliba wuu caddaystay halkuu ka taagnaa qadiyadan. Maanta qof xisbiga Waddani ku jira oo aad fikrad Somaliland isugu imanaysaan ma jirto, waayo marka u horraysaa baad isdiidaysaanba. Isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, aniguna waxaan aaminsanahay inaan tahay wiil Somalilander ah, halka ka Jabuutiyaankii ka aaminsan yahay inuu yahay wiil Jabuutiyaan ah. Bala fiirso, Soomaalinimadu maaha wax laysku xalo. Markaan iyo xisbigaa Waddani la dhex wareegaya ummadda maanta reer hebel baa nagu soo biiray iyo kan baa nagu soo biiray, maaha Ciise Muuse, maaha dad doqoma ah. Waa dadka siyaasadda qura, waa dad legacygooda leh. Subeeriyadu maaha wax had iyo jeer lagu hanto in kolba meel yar ay wax yaroo ka qadeeyaan oo haddana halka yar wax kala cunteeyaan. Waa dad visionkoodu ka dheer yahay. Yaa ina Cigaal, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiye, visionka uu dhigay 400 years buu soconaya. Kanina waa ka sii wada, Muuse Biixi Cabdi, Ilahay raalliha ka noqdee, iyo niman badan iyo ina Kaahin iyo qolooyinka maaragtay mujaahidiinta ahaa. Waa dadka wada inay meesheeda gaarsiiyaan. Waa dadka timeka iyo investmentka geliyey inay Somaliland maanta halkaas soo gaadho oo adduunyada oo dhan ay ku noqoto controversial. Ya intaa halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan arkayay nin ay wareejinayeen dadka reer Somaliland. Waxaa la yidhi ilowshiyo dhowa ma umulba. Jaamac ninka la yidhaha ogaadeen ee Nairobi ka hadlayay eed lahaydeen si fiican buu inoogu hadlay. Waxaa ka wanaagsan adigoo nin reer Somaliland ah oo intaa isagu yidhi yidhaahdaa adigoo weyneeya. Dadka reer Somaliland waxaan kaga yaabay ninkii la dagaalamayey Laascaanood ka dagaalamayey Ogaadeen Jaamac loodhan jiray ee Kenya inoo soo fadhiyi jiray nacaayey ayaa laba kelmadood uu yidhi ayay wareejinayaan, ay ka dhigayaan wax aad iyo aad u weyn, buunbuuninayaan, propaganda aanu lahayn siinayaan, ka dhigayaan qof maskax leh. Haddii uu taa maskax ku yeesho, dee tii uu Laascaanood kaga dagaalamayna maskax buu ku leeyahay. Soo ma ogin? Maxaad u diidaa inaad weynayso ninkaaga ka kelmaddaa uu isagu lahaa adiga kuu yidhi? Maxaad u wareejin weyday? Weliba meeshan waa la kala tegay. Yaa sweet iyo sugar coating wax la yidhaahdo, kelmad yaroo macaan oo maalin lagu yidhaahdaa noqon mayso wax taangooya inuu ninkaas saaxiib ku leeyahay. Waad ogtahay qof waliba halkuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland. Ya marka arrinta caynkaasa waa inaad ka waantoodaan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu maanta si fiican baad u dhigtay. Way helaysaa cawaaqibka Jabuuti waxa meesha ay maarata ay ka bilowdo gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Waynu ognahay Jabuuti in portkeedii laga badiyey. Waynu ognahay inay economic competition kula jirto Somaliland. Waynu ognahay inay maaragtay noqotay meesha keliya ee doonayso inaanay meeshan ka dhicin wax la yidhaahdo economic boom, taasoo isku xidha all Africa, carruurteennu shaqo ka hesho, dumarkeennu shaqo ka helaan, kuweenna jaamacadaha ka soo baxa shaqo ka helaan. Somaliland waxaanu doonaya inaanu ka dhigno Singapore of Geeska Africa. Waa taata dhacaysa ee madaxweynahan visionkiisu yahay. Waa taata qeexaysa memorandum of understanding inaan Ethiopia la galnay, waayo Ethiopia 120 million baa naga xiga. 120 millionkaasi dad ha u eegina, waa suuq, waa market, waa market keena. Kalluunka aynu ka soo saarno Berbera, aynu ka soo saarno Saylac, aynu ka soo saarno Ceerigaabo, all the way buu gelayaa ilaa iyo marketo. Waxaanu samaynaynaa aan caadi ahayn, tiknolojiyada caaliya waxaanu ayaynu u diraynaa, communication systemskeena waxaanu u diraynaa, yani entrepreneurskeena oo dhan. Waynu nahay dad entrepreneurshipka aad ugu wanaagsan. Marka reer Somalilandow, taageerida Somaliland maaha in qori la qaato oo jiidda la joogo maaha. Taageerada Somaliland waa in xisbiga ka soo horjeeda Somaliland principleskeeda, idealskeeda, xisbiga kala qaybinaya oo u arko weliba xisbiga Waddani, xisbiga huwanta, ninka taageeraa inaga mid maaha. Yaa Allahmaana jeedna baanu leenahay no. Ninka maanta Ciise Muuse sacabka u jimaya maanta Waddani baanu ku soo biirnay, Waddani adigaa ku biiray iyo kabahaaga qallalan, annaga nama matashid. Waanu kuu sheegaynaa, annagu waxaanu nahay dad doonaya, ka fikiraya 400 sano soo socda waxay ku noolan lahaayeen carruurtayadu.